Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Barqa wacan wanaagsan ayaan dhegeystayaal idin leenahay meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqashaan. Halkani waa idaacadda Iftiin Family iskumada mawjadaha FM-ka, digitalka iyo weliba bog internetka ayaadna idaacadda si toosaad ooga maqlahaysaan. Waxaan ahay Suleymaan Shir Jumcaale Suleym Bukhaari. Waxaa inoo bilaabmaya barnaamijkii Hodhoodhi, xubintiisii xaaladda dalka. Saan hore aan idinkugu sheegnayna, marti ay inoo joogto waxaana kaga hadli doonaa, hadduu Allah yiraahdo, talaalka cudurka dabeesha. Cudurka dabeesha waxaa loola jeedo iyo weliba muhiimadda uu talaalkaasi uu leeyahay. Haddii talaalka la qaadan waayo ama caruurta laga talaali waayo dabeesha, waxaa ka imaan kara. Barnaamijka waxaa marti inoogu ah Sacdiye Xasan Xaaji oo kalkaalisa caafimaad. Ugu horeyn barnaamijka aan kugu soo dhaweeyo. Madam, inoo soo dhawow Iftiin FM iyo barnaamijkiiba kusoo dhawow.
Waa aad baad u mahadsan tahay, waa mahadsantahay Suleymaan Bukhaari.
Aadna waan kaaga mahadnaqaynaa. Talaalka dabeesha ayaa anraad Sabtidii ayuu dalka ka bilowday, maanta ayuuna ku ekaan doonaa. Maxaa keenay horta hadda in uu talaalka uu bilowdo?
Bismillaah. Talaalka inuu soo noqnoqdo, horta talaalka intaanan ka hadlin muhiimadiisa, wuxuu usoo noqnoqday talaalka soomadi weydi, wuxuu usoo noqnoqonayaa xanuunka, wuxuu kamid yahay xanuunada la ciribtiray oo adduunka laga ciribtiray. Marka Kenya waxay kamid tahay wadamada xanuunkan laga ciribtiray. Marka wuxuu usoo noqnoqonaya waxay ku timid inaan diris la noqono wadamo aan stable lahayn amaba amnigooda yuu sugneen oo talaalka aan laga ciribtirin. Sidaa darteed waqti kasta waan isku soconnaa, Kenya iyo wadamada ayaga isku socda, xanuunka waa lagu arkay inta soo jeer. Marka danta waxaa nagu qasabtay in waqti kasta la feejahnaada oo fahantay waxyaalaha dadka soo galayeen ina xanuunka ay wadanka la soo gelin. Hadduu yimaado lacala uu haddana wadanka imaado, inuu safmar dadka ugu dhicin oo caruurta dhamaala galin. Sida darteed si haraka looga hortago. Sidaa darteed wadanka Kenya, Kenya Medical Association iyo idaaradda caafimaadka labadaba isku inay isku tageen, waqti kasta waxay isku dayayeen in xanuunkaas laga hortago. Sidaas baa keentay inuu talaalku soo noqnoqdo muddimaal badan.
Waa gartay. Marka yaa cudurka laga talaalaya, yaa khatar ugu jira?
Bismillaah. Talaalka waxaa laga tilaalayaa caruurta 5 jir ilaa iyo wixii ka hooseeya. Marka intaasaa laga tilaalaya, intaasaana talaalka muhiim in la siiyo.
Waa gartay. Caruurta 5 jirka ka hooseeya oo marar kale oo hore la talaalay, iyagana mar walbo talaalka uu socdo, ma waxay tahay in la talaala ama talaaladii hore ku filnaan kara?
Caadiyan waxaa jirta talaalka wuu socdaa waqti kasta. Wadankan ilmaha waa la talaalaa, caruurta marka ay dhashaan ilaa ay 5 jir ka gaaraan talaalo la siiyo. Waxaa jirta routine waqti kasta ama waqtiyaal loogu talagalay caruurta la siiyo. Laakiin talaalkan oo safmarka xanuunyada lagu ciribtiraya waqti waqti u imaadaa. Marka 5 jir ilaa wixii ka hooseeya kudi waa la siinaya. Marka khaasatan markaan hadda talaalkan hadda hor leh waxa waaye kuweeni hore kuma jiro, nooc kale cusub waaye oo wadamo kale naga soo galay, wadamadan isku socono oo amnigeeda sugneen naga soo galay. Sidaa darteed waa nooc labaad oo noocyaalka aan talaalayn ahayn oo weli dhulkan lagu arkin waaya. Marka sida darteed talaalkan waa talaal lasoo galay, dowladda soo iibisi, markasta wadanka lagama hela. Marka dowladda waxay isku dayaysaa inay cunug kasta oo wadanka ku jiro amaba agagaarka laga helaa inaa lasoo qabta oo la tallaala, kudii hal mar la wada maray, kuwii la talaalay iyo kuwii la talaalinba.
Marka waxaa tiri wadamada dariska ayuu inooga imaaday. Marka cudurka dabeesha cudur la iska qaada ama la isqaadsiin kara miya?
Nacam, cudurka dabeesha wuxuu ku imaadaa nadaafad darada, saxarada amaba canjuufta salivaga carabka ka timaada. Labadaasba viruska waa lagu arkaa, polioga laga qaada. Marka sidaa darteed waqtiga xiliyaalka nadaafada iyo ay sugneen xaafadaha oo saxarada iyo waxyaalaha lagaska nadaafin waa laisku gudbiyaa talaalka xanuunka viruska polioga waa lagu gudbiyaa cudurka dabeesha, waa laisku gudbin karaa si fudud ayaa laiskugu gudbin karaa.
Waa gartay. Marka waxaan rabaa dhanka iyo Soomaalideena haddaan u imaano, sidaa bulshadu ma fahansana muhiimadda cudurka, muhiimadda uu leeyahay talaalka cudurka dabeysha. Adna bulshada waad ka mid tahay, waadna ka shaqeysaa arrimaha caafimaadka. Sababtu maxay tahay, maxaynu muhiim ugu arkin caruurta in laga talaalo booliyada?
Wallaahi taas waxaa waaye challenge iska jira ama xaflada, waxaa waaye dhibaato iska jirta meel kasta, wali Soomaalida kale maaha, inkastaan annaga u badannahay. Marka cid kasta waa lagu arkaa wax kastoo cusub, Resistant ama wax ka hortag amaba dadka inay ka adkaystaan waa dhici kartaa, laakiin khaasatan Soomaalida waxaan u dhahaa dadka idaacadaha ku fiican ma aha, ma dhageystaan ama wadamada waxay ka jira ama waxay muhiim ama waxay soo kordha inay khaasatan ogaadaan ma fiicna. Ama maraha qaarkood qaar badana waxay markaan weydiino oo imaadaan xafladaha xarumaha caafimaadka, markay imaadaan waxay ku dhahnaa, "Wallahi muhiim umaba aragnaba." Sacdiyo aniga qaas ahaan markaan jooga facilityga xarunta aan ka shaqeeyo, markay imaadaan umaba arkaanba muhiim. Marka cunuga rafaada ama dhib ku dhaca, markaa kabacdi way isku sheegayn le, "War wiili waagii haddaan aadi lahayn ama waxyaalaan hagaajin lahayn," way ka shalaynaan. Marka waxaan dhihi karaa Soomaalida kuma fiicna arrimahan oo social mediaga amaba idaacadaha la fiirsana ama waxyaalahan kuma fiicnaan dhihi karaa. Marka umana badna dad badana hadda Kenya markaan dhahna, dadkeena badana luuqadaha Ingiriiska iyo Soomaaliga kuma badna. Idaacadahan xanuunyada iyo waxyaalahan halistana waxaa lagu baafiyaa luuqadaha Swaaxiliga iyo Ingiriiska waqti kasta. Annaga naftayna waa nagula baraa markaan tagna, laakiin marka nala ajiray ama dowladda ay shaqada naga qorato, dadkeena noolama dira badanaa. Marka saasaan dhihi karaa waxyaalaha caqabada keena badanaa waa saas.
Marka waxaan rabaa inaan ogaano dhibaatada ka dhalan karta haddii cudurka dabeesha caruurta laga talaalin.
Wallaahi bilaahi, 100 ruux markuu ku dhaca xanuunkan polioga ama dabeesha laga hela, 2 ama 10 cunug way dhimanaysaa. Inta kalena waxaa ku dhacaya xanuunka la dhahaa naafanimada. Naafa waaye. Ani naftay xanuunkaas ugu dhacay, naafana inaad aragto ma sheegi karo. Anaana horta ugu muhiimsan inaan dadka uga hadlaa xanuunkan polioga, maxaa anaa la kulmay, anaa arkay wuxuu dhibaatuu leeyahay. Marka naafanimuu keenaya ama dhinac dhanuu keenaya, lug iyo gacan ama lug amaba dhinac dhana qofka ka noqonaya naafa, oo gacmaha ama lugaha suu laga rabo wax u qaban karin ama uuna socon karin ama gacmaha suu laga rabo u qaban karin. Marka hadduu dhimasho keenaa, naafanimona keenaa oo permanent oo wax joogta eh. Marka waxyaalahaasaa kamid wax ugu weyn oo xanuunkan keeni kara.
Waa gartay. Adiga taadi haddaad nooga waranto, suu naafa kaaga dhigay ama goorme ahayd, haddaad wax yar nooga sheekeyn kartid.
Alla, xanuunkan ani wuxuu igu dhacaa anoo yar, dee ma sheegi karaa. Waalidkay khayr Allaha siiye, dadku Ilaahay u qoray aan dhihi karaa uu ku dhacay, ma fahantay? Anoo yar ugu dhacay, sidii hooyo iyo aaba ii sheegeen, oo 2 jir xanuunkan lug baa liiga soo booday, according to ayaga sidii ii sheegeen, yacni oo wax kusoo bood ahaana iiga sheegeen. Laakiin ana sidaan ogaaday, markaan ogaaday xanuunka polioga wuxuu igu dhacay anoo yar oo 2 jir ah. Marka hadda naafaan ahay. Marka qof lugta bidaxda sida dadka ugu socon kara caadi uma soconi kari. Marka saasuu igu dhacay yaraanteydii.
Marka qofka markuu ku dhaco lagama daaweyn karaa? Daawo ma laha miya?
Ma talaalka ka hortag ma ogi, daawo ma qaba. Polio waa virus, viruska badanana ka hortag ma ogi ma qabaan xanuunka asaga daawo ma qabo. Wax cudurada viruska badana xanuun ma qabaan daawo ka hortag, laakiin wuu jiraa oo talaalka kamid waxyaalaha looga hortagaya.
Marka maxaa kale oo xanuuno kale uu leeyahay aad nooga sheegi kartaa? Naafnimada iyo dhimashada, maxaa kale qofka, okay, si kale haddaan u dhiga, calaamadaha lagu garan karaa qofka inuu booliyada uu ku dhacay ama uu qabo maxay tahay?
Wallahi horta marka ugu horeysa waxaa ugu horeeya baaritaankaas. Baaritaanka si hab loo qaadaa jirta, dowladda iyo shaqaalaha iyo wax dadka caarumada ka shaqeeya way garanaya si loo qaada. Waxaa laga qaadaa saxarada laga qaaday oo laga baaraa, xarumo lagu baaraa jirta ay dowladda leedahay. Waxaasaa kamid ah qofka inuu xanuunkaas qaba la garan. Laakiin calaamadaha ugu weyn oo la garanaya waxaa waaye qofka dhinac dhan oo dhinaciisa iyo lugihiisa iswata inuu qofka shaqada uga joojiyaan oo paralyzation loo aqaanaa, ama lug ama gacan uu ay shaqayn wey sida laga rabay. Waxyaalahaasa kamid. Marka ugu horeysana qandho uu leeyahay iyo qofka canuga oo zaaid u xanuunsada oo laciifa noqda.
Marka cudurka haddii uu dhimashan uu keenaya ama naafinimana sabab uu noqonayo, maxay marka bulshadeyni aysan uga feejignaanin oo sidaa ugula dadaaleen caruurtoodii in mar walba cudurka laga talaalo, halkii dowladda ay albaab albaab dadka ay ugu tegi lahayd? Maxay dadka iyaga aysan adeegyadaasi ula doonanin caruurtoodii?
Wallaahi caqabadaha ugu weyn oo annagana haysta waaye Soomaali ahaan kuma fiicnin xarumaha dowladda amaba xarumaha caafimaadka waxyaalaha laga helo kuma fiicna inaan usoo baxna, kuma fiicna inaan usoo baxna, khaasatan waxyaala waqtiyaalka ugu fiican oo la tangaazayna ama la ogeysiisyaalka la bixina ina loo imaado Uma badna Soomaalida inay soo baxdo. Wallaahi waan ku dhihi karaa aaday ugu xunyiin. Markaan dadka hadda isla shaqeyna oo Soomaalida ahayn markay usoo baxaan, ana xaruntaan fadhiya oon talaalka u fadhiya, aan ka shaqeeya caafimaadka, laakiin markay soo baxaan caqabada badan ay ii sheegaan oo dhahaan Soomaalida sooma baxda, wayna dhibeen, waxbay nagu diraayeen saan waay. Markaas aniga waa ii sheegaan, marka waan ogaaday kuma fiicna Soomaalida, ma jecla, ma jecla, ma jecla. Soomaali dhan ma aha oo dadka dhan oo aqoon darri ma haysa, laakiin kuma fiicna. Caqabana haysato waa dadoo dhan oo wax kasta oo cusub caqabadaha ugu badan waayo oo usoo baxayna, laakiin waa laga qayliya ogow Soomaali shaqaalaha markay soo baxayn xanuunkan ay dadka ka daaweynayeen uma soo baxaan. Ani wax ku dhacay ma garanayo, laakiin ma jecla, ma jecla inay soo baxaan. So way ordayeen shaqaalada, way ordayeen, qof isqaamayeen, dad weyn, odayaal ama caruur ama dhalinyaro, dabaqyoolka uga saalaa sideedaadkay fuulayen. Marka maamo ama family waxaad arkaysaa lix shan cunug meesha ku haysata oo caruurta inay soo saarta rabin. Marka waxay markasta wadaan way ka cabaadaan, marka waxbay ka sheegayeen, marka waxay leeyihin sooma baxayna. Waxyaalahaas ugu badan wallaahi ma garanayo waxay kale.
Waxaa jira waxyaaba Soomaalida ay talaalka ay la xiriiriso oo ay ka baqayaan, ay ka mid tahay in talaalka uu keeni karo dhalmada, inuu joojin karo, oo taa iyada ka waran?
Wallaahi bilaahi taas waxba kalama xiriira xanuunkan. Tallaalkan dabeesha ah waa laga tilaalaa xanuunkan, wuxuu ka hortagayaa xanuunyada la dibirtaray, ma fahamta, wadanka laga dibirtaray. Haddaana la tabirtarayno oo wadanka laga saaraynin, waxaasoo aqabaan kasoo hadalnay, dhimashada ugu soo horeysa oo naafanimada ugu soo horeysa, wax isku quseeya arrimahaas isku keenaa mala. Haddaa dhalmada iyo waxaas la xiriirta, maamooyinka ama dadka weyn ay ku habboonta in la siiyo, ilaa cunug yaroo dhalaan ee arrintaas waxba kama quseeya, waxba isku shaqo ma aha, saasaan ku dhihi karaa.
Marka talaalka waxyaaba kale oo dhibaato ah keeni kara maa jira, marka dhanka faa'iidada laga tago, la dhihi karaa alle leeyahay sabab bay u tahay waxay Soomaalida ay talaalka uga cararayso dhibaatooyinkan oo kale ayuu leeyahay?
Markii yani daawada la siinayo miya? Marka wax weyn hadda talaal markii caruurta hortaga la siinayo waxyaala waa jiraan oo qandha iyo waxyaala keena, laakiin talaalkan dabeysha haba yaraatee wax xanuun ama ziyaado ama dhib uu cunug usoo hoynayo ma jirto. Haba yaraatee wax cunuga laga dareema jirkiisa ma jirto. Marka waxay ugu baqayn ani ma aqaana, maxaa waa laba dhibac badana, laba dhibac waa two drops waxa loo aqaana afka Ingiriiska, laba dhibac tush tush hal maqtac cunuga afka looga siinaa bas, markaasaana ugu dambeysa. Hataa markaad dhimisid talaalka polio wax dhibaato uu leeyahay, qareer maaha, macaan maaha, wax saa hadda dhib ma laha. Laakiin talaalada kale inuu qandho leeyahay, xanuun leeyihiin waa dhici kartaa, laakiin xanuunka dabeesha talaalka wax dhib uu ilmaha usoo hoynaa oo ay dad ugu baqayn ama hadda ay uga gaabsanayn ani ma arkin.
Waa gartay. Waxaan rabaa inaad mid ama laba noogu sheegtid sheekooyinka lagaaga soo sheega Soomaalida marka guryahooda looga tago ee la doonayo caruurtoodii laga talaala, waxyaaba badan ay ku marmarsoonayaan ee xafiiska soo gaara, maxaa ka mid ah?
Way badan yihiin wallahi, wax badan ay ka sheegaan. Marka anigu waan la hadlaa dadka tiimkayna ama isla shaqeyna, waxyaalo badan ay igu sheegaan. Soomaali erbaabka dadka kama furto tallaalka, maaragtay, waxay dhahayn ma rabno, waxay gaaladan dadkan wareejinayeen ma aqaana. Marka waxa kamid aniga markay la hadlaan, waxaan cudur bay wataa, cudur kale yaa ku hoos jiraa. Marka dadka aniga kamid aan ahay, waan la deganahay, waana inkastoo shaqaalaha kamid ahay. Marka waxyaalaha ay weydiinayan waxaasaa kamid ah. Markay shaqaalaha imaadaan waxay leeyihiin albaabkay naga wayna haruufaan oo albaabkay nagu xiraan oo amaba nagama furaan, ayagoo meel naga fiirina darashadaha iyo albaabaha waxbaan ka aragnaa. Cabaad badan ay ka sheegaan shaqaalaha, laakiin aniga markaan dhex taga ama aan dhex joogo way weydiinaa Sacdiyo yihiin, walaalay, waxaan soo noqnoqday maxay yihiin, maxay kamid ah, ma cudur ay dowladda ku hoos wadataa mise maxay ahayn waxaanayd waxaan markasta caruurteena iyo dadkeena ku hoos wadaan maale? Waxaasaa kamid ah waxyaalahan kala kulana Soomaalida ama dadkeena.
Waa gartay. Su-aashan ma aqaan inay munaasab kugu tahay inaad ka jawaabtay kala, adigaa noo sheegi doone. Dowladda waxaad aragtay inay dadaal ay ka tahay aada bulshadeeda iyo shacabkeeda ugu dadaaleyso, laakiin bulshadii waa taa hadda aad leedahay cudur kale ee dowladda ay ku dawadataa. Kalsooni la-aantan ee bulshada iyo dowladda udhexeysa la xiriira dhanka talaalka cudurka dabeesha muxuu yahay?
Wallaahi ani ma garanaya, ma garanaayo, ma garanayo. Waxay ila tahay un waa un aqaba cusub oo dadkan Soomaalida soo food saartay. Maxay aniga ayagaan la shaqeeya, ayagaan ka dhashay, ma fahamtay? Waa aqaba un. Maxaa yeelay dowladda waxaan muhiim ahayn inay keenayn waan filaya, sida hadda talaalka la keenay oo COVID-19ka, ma fahamtay?
Dad badana waa la arkaya, Soomaalida dhexdeeda way haysaa. Annaga Nairobidan, wadamadeena kale oo marka countiyaalka kale aan ka imaadnay oo dadkeena jiraan, adduunka kale oo dhan, Yurubka nafteeda in la dhamaana way arkayeen. Marka aqaba weyn waan dhihi karaa annaga na soo food saartay ama weligeed ma nahayni jirtay. Wax kastoo imaado cusub oo dowladda qarash gelisa, weliba ma aha talaalka kelix ma aha, daawooyin waxaa jirta anaga aan bixino oo istaalada laga bixiyo, dowladda lacag badan ku bixisa. Daawada family planningka kamid eh, inkastoo diinta wax shay ka sheegtay. Marka daawooyin kale ama waxyaalo kale ka jirta oo dowladda bixisaa, sidaasay aqaba ugu jirtaa. Annaga u aragnaa waqtigan talaalka la bixinaa, talaalka ma ogi wax badan oo ummadaha kale ka faa'iidaystaan oo u imaadaan xarumaheena caafimaadka oo Soomaalidu u imaadinaa jirtaa. Marka wax talaalka kalix ku xisaabsan maaha, waa aqabad annaka na haysta minillaahi aan dhihi karaa ka imaadi. Ana waxaan ku tilmaamo ma sheegi kara, laakiin wayna haysataa.
Marka idinka ama wasaaradda caafimaadka iyo dhammaan dadka talaalka bolioda wada, istiraatiijiyo kale maxay ula imaan waayeen ee bulshada lagu jeclaysiinayo ama kalsoonidooda lagu dhisayo si caruurtooda ay ugu soo saaraan talaalka cudurka boliyada?
Walahi su'aal muhiim aad weydiisa maanta, Suleymaan, oo taasaa kamid waxaan ana maanta meeshaan u fadhiya, ma fahamta? Anaga waan ka shaqeeyaa xarumada caafimaadka oo Kamukunji kamid ah, xaafadaha magaciiskaan ka shaqeeya, xarumadaha kamid ah. Marka waxaan ana maanta u imaaday idaacadda FTN FM u imaaday waxyaalaha kamid ah in Soomaalida loo baafiyo oo loo sheego muhiimka talaalka uu leeyahay, ka faa'iidaysana ummadaha kale oo anaka nala degan. Sidan imaadkan anaga mama na involve gareeyo aan imaado idaacadaha kamid ah inaan la jeclaysiiyo ama Soomaalida loo sheego, maxaa yeelay wax allahi wix xun waa in loogu dugaa, annagana kamid inaan u sheegna. Marka arrintana kamid aniga kamid aan imaaday oo loo sheegaya inaan ma fahamtay arrintan la fahamsiiyo. Sidaa darteed dowladaha waxay dowladda Kenya waxay wadaa mashruucooyin lagu fahamsiiyo Soomaalida inay tallaalka jeclaato ama ilmahooda usoo bixiyaan sifa ay ugu faa'iidaysta tallaalka. In fact way jiraan dad kale oo muhiimka tallaalka muhiimkiisa amaba daawooyinka kale muhiimkooda ka sheekeeya, laakiin way jiraan meel kasta, laakiin Soomaaliga af Soomaaliga laguma bixiyin badanaa, laakiin hadda way ku tala jirtaa insha Allah.
Hadda daqiiqado kor waxaad ka dhawaajisay inay jiraan daawooyin fara badan oo dowladda lacago fara badan ka gala oo bilaash lagu bixiyo, laakiin Soomaalida aan ka faa'iidaysanin. Malaha waxaan is yiri Soomaalida bilaashka ayaa laga raacay haddii lacag looga dhiga caruurtoodii ay ka talaali lahaayeen.
Wallahi waa ilata, maxaa yeelay tallaalka waa bilaash. Bilaash waa free of charge aan ku bixiya, anaana fadhiista xaruntan ka shaqeeya tallaalka bixiya. Marka bilaash waaye. Dad waxaad arkaysaa 5,000 tallaal ku bixinaya, 5000 Kenya shillings, oo xarumaha pub private-ka ku bixinaya aadaad arkaysaa, ma fahamt? Walaalkooda u baahan lacagaha meelahay rabaan way ku donate garaysan karaan, daawadan way soo raadsan karaan. Marka wallahi saasa ila taa u malaynaya, ma aqaana basaasaan kuma adkeyn karaa. Dadka waa dadkeeni, daawooyinkan waa daawo laisku hubo, tallaalka marka laga bixina xarumaha isbitaalka ay dowladda leedahay. Marka aniga waxaan ku oran lahay tallaalka ha loo imaado, xarumaha dowladdana ha laga qaato. Marka way dhici kartaa in beec looga daro ama waxyaalo si looga dhigo, ma garanayo wallahi si dhihi karna Soomaalida ha u imaadeen daawooyinka ee laga bixinayo isbitaalada dowladda ay leedahay.
Hagaaga dhegeystayaasha haatan ugu soo biiray, haddaan idin ogeysiyo, waxaad dhegeysanaysaan idaacadda Iftiin Family iskumadda. Waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka Hodhoodhi, xubinta xaaladda dalka. Anigoo Suleymaan Shar Jimcaale Suleymaan Bukhaari ayaa idinla socodsiinaya barnaamijka. Waxaa marti inoogu ah Sacdiya Xasan Xaaji oo ah kalkaalisa caafimaad. Waxaana barnaamijka kaga hadlaynaa talaalka cudurka dabeesha oo Sabtidii lasoo dhaafay dalka ka bilowday, waxa uuna ku eg yahay maanta oo Arbaca ah. Countiyo kala duwan ayuu ka bilowday, ay kamid yihiin countiyadeeni Mandera, Wajeer iyo Garissa, sidoo kale countiyada Lamu, Tana River, Isiolo, Meru, Machakos, Kitui, Kiambu, Kajiado, Nairobi. Inta countiyadaasi ayuu haatan uu ka socdaa talaalka cudurka dabeesha. 17-kii bishan ayuuna soo bilowday, maanta ayuuna ku egyahay. Maanta ayuu talaalka uu ku egyahay, 5-tii maalmood ee ugu dambeeyay uu socday. Haddii uu dhammaado, dadkii fursaddan ka faa'iidaysan waayey xaggey ka heli karaan?
Horta waan kuusoo kala dhaafay, Suleymaan, oo xanuunkan waxa talaalkiisa loo soo celiya hadda safartan oo maanta aan taagana waxaa waaye xanuunka waxaa lagu arkay cunug ilmaha Soomaalida ka mid ah xerayaha Dhadhaabka annaga degnaa.
Waxaa degtaa Soomaali. February baa case lagu arkay, cunug case lagu arkay. Sidaa darteed dowladda horta saasay usoo saartay talaalkan sanadkan 2001ka. Waa inay soo celin doontaa siday qayba haddana laba jeer uu maraya Mayga 5 beri, taariikh 22 ilaa iyo taariikh 26 uu socday. Hadda 17 uu bilaabday, taariikh 26 maanta uu ku ogyahay. Caruuryaha la target garaynaa Nairobi wadanka dhan waa 3,000, 3 milyan. Nairobi qaas ahaan waa 965, 960,000. Kamukunji qaas ahaan 62,000 ayaa targetkeena ah. Shalay ugu dambeysay, wala maanta ma aha, 70, 70%, 90% aan marahaynaa. Maanta waxaan qaybaa ilaa 80, 95-ka inaan gaarsiin doono. Markaan usoo noqdo su-aalkaadi, maxaad i weydiisay, Suleymaano?
Saaka haddii maanta ku egyahay, waalidiinta marka maanta shantii maalmood ugu dambeeya ka faa'iidaysan waayey talaalka ma heli karaan meelo kale ama waa inay sugaan ilaa iyo tooka kale oo dowladda talaalka ay ka bilowdo guryahooda loogu imaanaya?
Wallaahi waxaan dhihi karaa waa nasiib dara, nasiib dara waaye. Talaalkan anaga aan ka bixina xarumaha dowladda waa laba nooc. Laba nooc waxaa waaye type 1 and type 2 aa laisku dhahaa. To cirbad iyo afka laga siiya, afdhiijiska Soomaalida u taqaana, labadaasaa laga bixiyaa. Waana routine, waqti soo noqnoqosa. Cunuga afar jeera la siiyaa, afar jeer uu soo noqonaa la siiyaa. Marka midkan oo soo galootiga, xanuunkan soo galootiga, talaalkiisa hal mar ay dowladda soo gadaay, hal waqti ay soo gadaay. Waana kan hal mar la marinaya caruurta dhan. Kii la shalay la siiya hataa waa la marinaya, waa la siinaya. Maxaa yeele waa nooc cusub, nooc cusub oo soo galay wadanka. Waa bisha labaadan lagu arkay Dhadhaab. Marka saf mar waa kulli waa loo marinaya, caruurta dhan waa la siinaya. Marka kuwii aan kasoo qeybgelin oo xanuunkan hortagiisa iyaanan qaadan daawadan, waxaan dhihi karaa nasiib daro waaye, nasiib daro waaye. Maxaa yeele talaalkan talin soo jiri doona ma aha. Lacala waa laga yaabaa dowladda inay isqarash geliso mar labaad keenta, laakiin midkan hadda noocan type 2 gan laga tilaalaya ma yeelo wadanka, lagama helo waqti kasta. Waxaan dhihi karaa qofkii maanta imaani kara ha isku daya. Wadanka 13 countiga laga tilaala ha isku daya inuu wixii qofkii ilmo haysta 5 jir iyo ka hoose ha geysteen caruurtooda. Qofkiina awoodin hay-adde fajignaan ha yeesho oo waqtigii talaalkan la talaali doono mar labaad ay dowladda soo celisa ama mar saddexaad ha ka faa'iidaystaan dhihi lahay.